Dhawaada channelkeena Wacdaraha Adduunka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saxaabiga loo yaqaana Cabdullaahi binu Salaam. Wuxuu aabihiis ku magacaabay markuu dhashay Xuseyn binu Salaam. Wuxuu ahaa wadaad kamida wadaadadii Yuhuudda ee Yathrib deganaa. Waxay ahaayeen dadka reer Madiina, ayagoo diimahoodu kala duwan yihiin, kuwa aada iyo aada u weyneeya Xuseyn binu Salaam. Wuxuu ahaa mid dadka dhexdiisa looga yaqaano alla kacabsi iyo wanaag, mid ku sifaysan toosnaan iyo runbadni. Wuxuu ku noolaa nolol zuhdi iyo cibaado badan. Waqtigiisa wuxuu u qeybiyey saddex: qeyb uu kaniisada joogo uu ku cibaadeysto, qeyb uu beertiisa Madiine ku taala uu kaga shaqaysto, iyo qeyb uu Towraadka ku akhriyo oo ku fahmo diintiisa. Wuxuu ahaa mar walba oo Towraadka akhriya uu akhriyo mid dul istaaga aayaadka ka sheekeynaya, ku bishaareynaya nebi inuu kasoo baxayo Maka, nebigaasoo dhammaystir u ah nebiyaashii risaalooyinkii hore waday laguna khatimayo. Wuxuu aada iyo aada u baran jiray sifooyinka nebiga la sugaya iyo calaamooyinkiisa. Wuxuu qalbigiisu la gelgelan jiray farxad, maxaa yeelay nebigaasi wuu kasoo haajirayaa beledkiisii, beledkaasoo loogu soo waxyooday, wuxuuna ka dhigan doonaa Yathrib hoy iyo degaan. Wuxuu ahaa mar walba uu akhriyo aayaadka ku bishaareynaya soo bixidda nebiga Ilaahay mid ku ducaysta inuu cimrigiisa u dheereeyo ilaa uu ka arko nebigaas oo uuna noqdo midka ugu horeeya ee rumeeya. Ilaahay wuu rumeeyey ducadii Xuseyn binu Salaam, cimrigiisiibuu u dheereeyey ilaa laga soo saaray nebigii hanuunka iyo raxmadda, oo Ilaahayna u qoray inuu noqdo asxaabtiisa iyo inuu rumeeyo xaqii lagu soo dejiyey. Wuxuu yiri Xuseen, markaan maqlay inuu soo baxay nebigii sal Allahu caleyhi wasalam, waxaan bilaabay inaan u kuurgalo magaciisa, reerkuu ka dhashay, sifooyinkiisa, xilligiisa, meeshiisa, meeshii laga soo saaray. Markaasna intaan Towraadka furo, sifooyinkii Towraadka ku qornaa iyo sifooyinkan anigu baaray oo dadka weydiiyey aan isku eego inay isku mid yihiin, ilaa aan ka yaqiinsado nebinimadiisa, aana ka xaqiiqsado dacwadiisu inay tii runta ahayd. Kadibna Yuhuuddii baan ka qariyay arrintaas, ilaa uu yimid maalinkuu rasuulku kasoo baxay Maka isagoo soo aaday Madiina. Markii uu soo gaaray Yathrib, wuxuu kusoo degay masjidka Quba. Waxaan arkay, buu leeyahay, nin dadka ugu yeeraya isagoo iclaaminaya inuu rasuulku soo galay. Saacaddaas waxaan ku sugnaa, buu yiraahday, geed timireed korkiis oo aan ka shaqaynayay. Eedaday baa geedka hoos fadhiday, eedaday oo loo yaqaano Khaalida bintu Xaaritha. Markaan ninkii warkiisii maqlay baan waxaan ku qayliyey, "Allahu akbar, Allahu akbar." Markaasay eedaday tiri markay takbiirteeda maqashay, "Allaha ku hoojiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad Muuse binu Cimraan oo soo socda maqli lahayd waxba maad samayseen." Markaasaan ku iri, buu yiri, "Eedo, Ilaahay baan ku dhaartay, Muuse walaalkiis weeye, diintiisiibuuna wadaa. Wixii lagu soo saaray loo soo saaray Muuse baana Maxamed loo soo saaray." Way aamustay. Markaase waxay igu tiri, "Ma nebigii aad noo sheegayseen baa, kaasoo lasoo bixinayo isagoo rumeynaya rusushii ka horeeyey oo dhammaystir u ah risaalooyinkoodii?" Markaasaan ku iri, buu yiri, "Haa." Way aamustay, buu yiri eedaday. Waan soo tegay, buu yiraahday, waxaan soo aaday nebigii. Markaan imid baan arkay dadkiioo is ciriirsanaya. Waan ciriirsaday ilaa aan kaga soo dhawaaday. Markaan usoo dhawaaday, wixii koobaadoo aan ka maqlay waxay ahayd hadalkiisa uu leeyahay: "Yaa ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasaluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Riwaayad kale waxay ahayd: "Yaa ayuha annaasu, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasilu larxaam wasaluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam." Taasoo macnaheedu yahay: dadow, salaanta faafiya, masaakiinta quudiya, riximka iyo qaraabada xiriiriya, habeenkiina tukada dadkoo hurda, jannadaad nabadgelyo ku galaysaane. Wuxuu yiri, wejigiisaan ku dhaygagsanaa oo fiirinayay, waxaana yaqiinsaday inuu wejigiisu weji beenaala ahayn. Kadibna waan usoo dhawaaday, kadibna shahaadadii baan qiray. Wuu ii soo jeestay, markaasuu wuxuu igu yiraahday, "Magacaa?" Waxaan ku iri, "Xuseyn binu Salaam baa lay dhahaa." Markaasuu wuxuu yiri, "Bal Cabdullaahi binu Salaam, Cabdullaahi binu Salaam baa lagu dhahaa." Markaasaan ku iri, buu yiri, "Haye, Ilaahayga xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye."
Ma jeclaysan inuu magacaan lahaado, magacaan aad maanta ii bixisay mid ka wanaagsan. Kadib gurigaygii baan aaday, xaaskaygii iyo caruurtaydii iyo ehelkaygii baan islaamnimada ugu yeeray, wayna wada islaameen dhammaantood. Eedaday Khaalidana way islaamtay. Kadib waxaan ku yidhi ehelkaygii, islaamnimadeydii qariya, islaamnimadiinana ka qariya Yuhuudda ilaa aan idiin idmayo. Waxay dhaheen haye. Dabadeed rasuulkii baan u laabtay sal alay wasalam. Waxaan ku yidhi, rasuul allow, Yuhuuddu waa qoom been abuurad badan oo baatil badan, anna waxaan jeclahay inaad madaxdooda diinta ugu yeertid, anigana aad igu qarisid qol ka mida qolalkaaga, kadibna aad weydiisid mansiladeyda ama booskayga agtooda aan ka leeyahay intaadan islaamnimadeyda ogeysiin, kadibna aad islaamnimada ugu yeertid. Waayo hadday marka hore ogaadaan inaan islaamay way ceebeynayaan, wax walboo xun iyo been abuurad walbana way igu tuurayaan. Wuxuu yiri rasuulka sal alay wasalam, wuxuu ii geliyey mid kamida qolalkiisii, kadibna wuu u yeeray, wuxuuna bilaabay inuu diintii usoo bandhigay Yuhuuddii madaxdoodii, iimaankiina uu jeclaysiiyo, uuna u sheego kitaabkooda wixii lagu sheegay oo Nebi Maxamed looga sheegay. Markaasay bilaabeen inay baatil kula doodaan. Aniguna waan maqlayaa buu yiri. Markuu ka quustay buu weydiiyey, maxaa weeye booska Xuseen uu idinku leeyahay? Waxay dhaheen waa sayidkeenna, waana wiilkii sayidkeenna, waa wadaadkeenna, waana wiilkii wadaadkeenna, waa caalimkeenna, waana wiilkii caalimkeenna. Markaasuu weydiiyey, ka warama haddii uu islaamay, ma islaamaysaan? Markaasay dhaheen xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka dheer, ma islaamayo, Ilaahayna ha ka magangeliyo inuu islaamo. Markaasaan usoo baxay buu yiri, waxaan ku idhi, yaa macshar alyahuud, war yahuudow, Ilaahay ka baqa oo yeela wuxuu Maxamed sala allah alay wasalam idin leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartee, waad ogtihiin inuu rasuulka Ilaahay yahay, kitaabkiinana uu ku qoran yahay magaciisa iyo sifooyinkiisa. Aniguna waxaan qirayaa inuu rasuulka Ilaahay yahay, waana rumeeyey. Markaasay dhaheen ayagoo madax taagayo madax adaygaya, been baa sheegtay, Ilaahay baan ku dhaartay, midka noogu shar badan baa tahay oo noogu jaahilsan. Wuxuu leeyahay Xuseen, ceeb kama aysan tegin ama wax la isku sheego laysku duro ilaa ay igu dureen. Markaasaan ku iri rasuulka sal ly salam, rasuul allow, miyaanan kugu dhihin Yuhuuddu waa qoom been abuurad badan oo baatil badan? Cabdulaahi binu Salaam wuxuu soo qaabilay diinta Islaamka qaabilaada qof aad iyo aad u haraadan oo biyo lasoo hordhigay. Wuxuu har iyo habeen akhrin jiray kitaabka Ilaahay, carabkiisu kama uunan daali jirin akhrinta kitaabka Ilaahay oo mar walba mid ka qoyan buu ahaa aayaadka Rabbi. Wuxuu laasimay nebiga inuu la fariisto ilaa uu noqday sida hadhkiisii oo kale. Wuxuu naftiisa ku nadiray inuu u shaqaysto jannada ilaa uu rasuulku sal alla alay wasalam ugu bishaareeyey, bishaaradaasoo ku dhex faaftay saxaabada. Wuxuu wariyey Qays binu Cubaada, waxaan fadhiyey xalqad kamid a xalqaadkii cilmiga ee masaajidka rasuulka sal alla alay wasalam. Waxaana xalqadaas fadhiyey sheekh ay naftu u bogeyso, qalbiguna u jilcayo. Dadkiibuu u khudbeynayey, dadkuna aad iyo aad bay khudbadiisa u saameysay. Kadib wuu kacay, markaasaa dadkii waxay dhaheen, qofkii raba inuu arko qof ahlu janno ah oo adduunka dul socda ha fiiriyo ninkaas. Markaasaan ku iri, yuu yahay ninkaas? Markaasay igu dhaheen Cabdulaahi binu Salaam. Markaasaan nafteyda waxaan ku iri, wallaahi waan raacayaa. Waan soo dabagalay buu yiri, ilaa uu gurigiisii soo galay. Markaasaan idan weydiistay inaan gurigiisa soo galo, wuu ii idmay. Markaasuu wuxuu igu yiri, maxaad u baahan tahay? Waxaan ku iri, waxaan maqlay dadkoo ku dhahaya markaad masaajidka kasoo baxday, qofkii raba inuu arko qof ahlu janno ah ninkaas ha fiiriyo. Markaasaan ku soo dabagalay si aan arrintaada u ogaado oo u kurgalo. Markaasuu igu yiri, Ilaahay baa og ahlu jannaha wiilkaygiiyow. Markaasaan ku iri, haa, laakiin sabab bay u dhaheen waxay dhaheen. Markaasaan ku iri, markaasuu yiri, waxaan kuu sheegayaa sababkaas. Wuxuu yiri, maalin anoo jiifa xilligii rasuulka sal alla alay wasalam baa waxaa ii yimid nin. Markaasuu wuxuu igu yiri, istaag. Waan istaagay, gacantuu i qabtay. Markaasuu waxaa arkay waddo bidixda u leexanaysa.
Markaasaan damcay inaan waddadii qaado. Markaasuu igu yiri, ka tag waddadaas, adigu ma lihide. Markaasaan ka tegay. Kadib baan waxaan arkay waddooyin cadcad oo midigteyda saaran. Markaasuu wuxuu igu yiri, qaad. Waan qaaday buu dhahay, ilaa aan soo gaaray beer weyn oo indhaha aad iyo aad ugu roon oo geedaheedu dhaadheer yihiin. Dhexbartankeeda tiir baa ku yaala, tiirkaasoo baarkiisu uu samada gaarayo. Meesha ugu sareysa tiirkaasi waxaa surnaa dahab. Markaasuu igu yiri, fuul. Markaasaan waxaan ku iri, ma awoodo. Markaasuu khaadim ii yimaaday, markaasuu kor ii qaaday. Wuxuu yiri, waan fuulay ilaa meeshii ugu sarreysay tiirka aan gaaray, dahabkiina aan gacanta kusoo qabsaday. Kadib subaxii waagu uu ii baryay anoo dahabkii gacanta ku haysta aan kusoo kacay. Dabadeed rasuulkii baan u imaaday buu yiri sal allahu alayhi wasalam. Markaasaan sheekadii uga sheekeeyey riyadii. Wuxuu igu yiraahday, dariiqaad bidixdaada ku aragtay waa dariiqa naarta oo dadka bidixda ay qaadayaan. Dariiqa midigta ah ku aragtayna waa dariiqa asxaabul yamiinka oo Ilaahay ugu magac daray oo ah dadka ahlu jannaha ah. Beertii cagaarnayda wuxuu yiri waa islaamka, tiirkii dhexena waa tiirka diinta, tiirka diinta oo ah salaada. Silsiladii dahabka ahaydna waa curwatul wuthqa ama islaamnimadii, iimaankii, tawxiidka. Mana ka suulaysid ilaa aad gacanta ku haysatid, ilaa aad ka dhimatid mooyaane. Fadlan walaalayaal, qisada hadday idin cajabisay, channelkeena subscribe saara, like saara, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.